Idinka codsanayaa in aad gacmaha, lugaha, maryaha, telefoonnada aad dhammaantiin iigu wada codaysaan. 34 sannadood noqdo aan noqdo wasiir buuxa oo ka soo jeeda beelaha sharafta leh ee Gabooye. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa walaalkay Xildhibaan Barkhad Batuun oo halgankii adkaa oo waddanka u soo galay sababtiisa maanta keentay inaan noqdo wasiir buuxa. Magacayga waa Maxamuud Cige Yuusuf, saa laydinku sheegay. Waxaan ahay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa marka hore anigaba ii qorshaysan in uu qaranka Soomaaliya noqdo qaran isku filan halka wax soo saarka, maadaama wasaaraddeydana ay tahay wasaaradda quudka, aynu rabno insha Allahu tacaala inaanu isku filaano mustaqbalka, taasoo ay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Si loo gaadho taas, waxaa iga go-an in beeraleyda dalkeennu ay noqoto midda ugu wax soo saarka wanaagsan geyigeenna. Mudanayaal, haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaa iga go-an inaan noqdo wasiirkii Somaliland kala dagaalami lahaa gaajada, hadduu Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa qorshahayga ku jirta, hadduu Alla yidhaahdo, inaan xoojiyo la dagaalanka cayayaanka iyo dulinka beeraha, gaar ahaan ayaxa. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdo, waxaa ii qorshaysan hirgelinta baanka qaranka ee abuurka oo afka qalaad loo yaqaano Somaliland National Seed Bank. Haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ii qorshaysan samaynta beer tusaale oo ay yeelato wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta beeruhu, taasoo afka qalaad loo yaqaano Demonstration Bank, oo lagu badinayo abuurka dalka si loo gaadho si loo gaadhsiiyo beeralayda. Waxaa garsaan aan ku taamayaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, tayeynta iyo xoojinta xarunta cilmi baadhista ee qaranka oo hadda dhisan oo loo yaqaano Somaliland Institute of Agriculture Research. Waxa aan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta golaha wakiilada inuu Xildhibaan Barkhad Faarax Batuun uu fadhiisto sababteeda lahaa, shacabka Somaliland codkoodii oo dhan ay ugu deeqeen, anigoo ah anigana uu iga dhigay wasiirkii ugu horreeyey oo muddo 34 sannadood noqdo aan noqdo wasiir buuxa oo ka soo jeeda beelaha sharafta leh ee Gabooye. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa walaalkay Xildhibaan Barkhad Batuun oo halgankii adkaa oo waddanka u soo galay sababtiisa maanta keentay inaan noqdo wasiir buuxa, aanu xildhibaanadii golaha ku jirno, guurtiidiina aanu fadhino. Waxaan idinka codsanayaa, codsigaygaa soo debisay, waxaan idinka codsanayaa in aad gacmaha, lugaha, maryaha, telefoonnada aad dhammaantiin iigu wada codaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.